Laba diyaaradood oo ay leeyihiin milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dowladda Soomaaliya ay soo gadatay ayaa goordhow waxay ka kaceen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay ku wajahan yihiin magaalada Balad Xaawo oo qashqashaad ay ka bilaabeen dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Diyaaradahan waxaa la sheegay inay hadda hawada galeen oo ay tegi doonaan Balad Xaawo, islamarkaana ay cirka ka difaaci doonaan xere UK iyo sidoo kale magaalada Balad Xaawo. Hanjabaada ka imaanaysa dowladaha Kenya iyo Etoobiya ee gobolka Gedo ayaa sare martay. Xaaladaha wararkii ugu dambeeyey ee Balad Xaawo, banaanbaxyo ka curtay gudaha magaalada iyo xogihii ugu dambeeyey oo faahfaahsan ayaan kuu faahfaahin doonaa ee daawada soo dhowow. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka xilligan laga helayo magaalada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, 48-dii saac ee lasoo dhaafay Etoobiya iyo Kenya qashqashaad amni ayay ka bilaabeen magaalada Balad Xaawo oo ka mid a magaalooyinka ku jira gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogaha iyo macluumaadka aan hadda helayna waxay tilmaamayaan in dowladda Kenya ay si toosa ugu soo biirtay faragelinta ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo wararka iyo macluumaadka aan helayna ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa Kenyaatigu ay si toosa usoo gelayaan dagaalka Balad Xaawo. Etoobiya saraakiil ka tirsan oo ku sugan magaalada Doolow ee Soomaaliya ayaa waxay Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda u qabteen in 3 maalmood oo ku eg maalinimada Sabtida ah ay kaga baxaan magaalada Balad Xaawo, tan oo loo arko inay tahay faragelin toos ah oo ay dowladda Etoobiya ku samaysay madax bannaanida dhulkeenna Soomaaliya. Khubarada la socota arrimahan waxa ay leeyihiin dowladda Soomaaliya waa ay ka hoos gambanaysaa inay si toosa u abbaarto Kenyaatiga iyo Xabashida faragelinta ku haya madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo saacadbaa saacadda ka dambaysana ay soo baxayaan xogaha iyo macluumaadka la xiriira in dagaal uu qarka u saaran yahay inuu Balad Xaawo ka dhaco. Kulan dhowaan ka dhacay deegaan lagu magacaabo Sufta oo ka tirsan xadka dowlad deegaanka iyo sidoo kale Gedo, waxaa la sheegay inay kulmeen Maxamuud Sayid Aadan, laba sargaal oo ka socday Etoobiya iyo afar sargaal oo ka socday Kenya. Odayaal dhaqameed ayay halkaa kula kulmeen. Fariinta ay u dhiibeenna waxay ahayd mid dhiilo leh oo ku socotaa milatariga dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo ka jawaabay warka Kenya iyo Etoobiya ka yimid wuxuu sheegay in ay u dhiman doonaan sidii ay u difaaci lahaayeen gobolka Gedo. Khubarada la socota arrimahan waxay leeyihiin Cabdirashiid Janan waa inuu xilligan dowladda ka helaa gurmad ciidan oo xoogan oo xataa diyaaradaha dagaalka Soomaaliya lagu taageeraa, maadaama dowladda Soomaaliya tiro ka badan afar jeer ay warbaahinta usoo bandhigtay afar diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kacay ee la yidhaahdo helikobtarka. Xaaladba xaalad ayay u dhiibaysaa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal baaxad weyn oo ka dhaca magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyada oo Jananna uu dhowaan sheegay inay tegi doonaan degmada Doolow oo saldhig u ah milatariga Etoobiya oo 2 bil ka hor duqeeyey saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka NISA ee magaalada Balad Xaawo, iyada oo dowladda Soomaaliyana aysan warkaasi ka hadlin. Warqad shalay ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa ka imaanaya Axmed Madoobe, iyadoo dowladdu ay iska indhatirtay inay runta u sheegto Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka faragelinta ku haya gobolka Gedo. Dhinaca kale, wararka maanta laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan beesha Jaamac Siyaad ay goordhow ka ambabaxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolka Sool, iyagoo tegi doonaa meelo ka mid a gobolka Sanaag. Xogaha iyo macluumaadkaan helayna waxay tilmaamayaan in ciidanka beesha Jaamaca Siyaad ay rabaan in ay howlgal ka fuliyaan meelo ka mid a gobolka Sanaag, halkaasoo la sheegay inay qashqashaad ka bilaabeen ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Puntland. Xaaladaha hadda halkaasi laga helay ayaa waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo dagaal weyn oo ka dhaca gobolka Sanaag, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka hadda aan helayno. Xaaladaha waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay adkayd in la ogaado khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladii halkaasi ka dhacay, iyada oo marbaa markaa ka dambaysana ciidanka beesha Jaamac Siyaad ay dagaalka iyo howlgalka toos ugu biirayaan. Hadda maamul goboleedka Waqooyi Bari wuxuu rabaa inuu mideeyo dhammaan ciidankiisa, tii oo laga fakarayo. Waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka imaanaya Somaliland iyo Puntland oo ku aadan faragelinta ay ku hayaan ciidamadaasi deegaanada Sool iyo Sanaag, maadaama Waqooyi Bari maamulka la yidhaahdo toos loo hoosgeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah waxay ku fulisay saddex xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo usoo gacangalay dowladda xilli ay dilal qorshaysan ka fulinayeen Degmooyinka gobolka Banaadir. Raggan ayaa saaka aroortii hore la geeyey tiirka toogashada ee Iskuul Buluusio, halkaas oo ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saddexda marxuum ayaa lagu kala magacaabi jiray Qudaam Xamse Yuusuf Maxamed oo magaciisa afgarashadu ahaa Yaxye, Cabdi Xuseen Rooble oo Al-Shabaab looga dhex yaqiinay Afey, iyo Ibraahim Cumar Shamcuun oo loo yaqaanay Hubka. Waxaana lagu wada fuliyey dil toogasho ah, maadaama lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilal iyo qaraxyo qorshaysnaa oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Fagaaraha lagu toogtay raggan ayaa waxaa sidoo kale goobjoogo ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo goobta kula hadlay warbaahinta, islamarkaana ka warbixiyey toogashada saddexda nin oo horey uga tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dhammaan ragga la dilay ayaa si gaar ah uga tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab, waxayna u qaabilsanaayeen madax jebiska iyo fulinta weerarada gaadmada ah, sida ay shaacisay saraakiil ama sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cabdi Afey iyo Ibraahim Hubka iyo weliba Yaxye ayaa saddexduba lagu helay inay horey dilal qorshaysan uga geysteen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose ee caasimadda dariiskala ah. Maxkamadda ciidamada ayaa marar badan tiirka toogashada geysay xubno fara badan oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo intooda badan lagu helay inay ka dambeeyeen dilal qorshaysnaa oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Bilihii lasoo dhaafay hakad wuxuu ku yimid xukunada lagu fulinayo ragga ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladdu ay sheegtay in dhowaan dib loo bilaabayo xukunada raggan, walow saaka ay bilaabatay iyada oo xabsiyada ku yaala caasimadana ay buux dhaafiyeen rag dil toogasho ah ku wada xukuman, kuwaas oo maxkamadaha dalku ay xukumeen heerarkooda kala duwanba hala ahaadee. Hawada magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo goordhow waxaa lagu arkay Hawada magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo goordhow waxaa lagu arkay laba diyaaradood oo ay leeyihiin Kenya, kuwaasoo basaasayay xerooyinka ay joogaan ciidanka milatariga Soomaaliya, gaar ahaana xerada la yidhaahdo xera UK. Waa faragelin ka imaanaysaa mid ka mid a dowladaha dariskala ah Soomaaliya, awal oo aan Etoobiya isku haynay xaaladda dalkeenna iyo faragelinta ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Diyaaradda Kenyaatigu ay leeyihiin ayaa la sheegay in tacshiirado badan ay huwiyeen milatariga Soomaaliya ee ku sugan Balad Xaawo, taas oo la sheegay inay goobtaasi deg dega uga laabatay. Khubarada la socota arrimahan waxay leeyihiin Etoobiya iyo Kenya markan waxay u soo bareereen faragelinta ay ku hayaan madax bannaanida Soomaaliya, waana in la qaadaa tallaabooyin deg deg ah oo looga jawaabayo ficilada foosha xun ee ka imaanaya Kenyaatiga iyo Amxaarada. Dadka ku sugan magaalada Balad Xaawo ayaa sheegay inay aada ula yaabeen diyaaradahan oo ay sheegeen inay yihiin kuwa qumaatiga u kaca ee la yidhaahdo helikobterka, kuwaasoo la sheegay inay faragelinayaan madax bannaanida Soomaaliya. Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee Gedo, wuxuu tilmaamay goordhow inay dowladda Soomaaliya la wadaageen xog walba oo ku saabsan xaaladaha ka soo kordhay magaalada Balad Xaawo, isagoo sheegay inay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah. Janan wuxuu hoosta ka xariiqay in dhowrkii saaca lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen macluumaadyo iyo warar bannaanka yimid oo la xidhiira in Kenya iyo Etoobiya ay deegaan lagu magacaabo Suufta ku yeesheen kulan gaar ah oo la doonaya in lagu dhabarjibiyo hanaanka dowladnimada ah ee ka jira gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan sidoo kale wuxuu carabaabay inaysan yeeli doonin faragelinta ka imaanaysa dhinaca Etoobiya iyo Kenya. Gobolka Gedo iskuma hayno oo keliya Axmed Madoobe ee xataa Shabaab, Kenya iyo Etoobiya ayaan isku haynaa. Isku soo wada uruuri, waa laba quwadood iyo hal Al-Shabaab ah iyo rag la shaqeeya Shabaab. Annaguna waxaan nahay hal qolo, waana doonaynaa inaan iska difaacno si aan tallaabo uga qaadno, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu tilmaamay inay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo looga jawaabayo ficilada foosha xun ee ka imaanaya Kenya iyo Etoobiya. Wuxuu tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku wargeliyeen ficiladaasi, ayna ka rajeynayaan dowladda in labada maalin ee soo aadan ay tallaabo qaado. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe kaga bogta.